Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley, laga furay xarunta cusub ee dhaqan celinta cilaajka Daarul Tawba. Xaruntan oo si weyn loo dhisay ayaa waxa ay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah qaybta dumarka iyo qaybta ragga. Muddo kooban ee xarunta furneed ayaa waxaa la geeyay dad badan oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo halkaasi dhaqan celin loogu sameynayo. Dadka halkan la geeyay ayaa waxa ay isugu jiraan dad ay dilootay balwadda, kuwa caasi waalidiina iyo kuwo kale. Munaasabad kooban oo lagu qabtay halkaasi ayaa waxaa ka qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, qaar ka mid ah dadka dhaqan celinta u jooga xaruntan, culumoodiin iyo maamulka xarunta cilaajka Daarul Tawba. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay xafladaasi.
Ilaahna subxaanahu wa tacaala sheekha yacni meesha yacni dadaalka ku wada Allah ka abaalmariyo. Annagana insha Allahu tacaala inaan yacni hiil iyo hooba yacni aan ku garab taagnaano, maxaa yeelay maadaama meesha yacni wax loo furay ay tahay in yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa loogu adeegayo oo yacni ummadda muslimiinta ah ay dhibaataysan adeegeeda lagu wado. Marka annagana waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan kala qayb qaadanno dadaal iyo duco.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb gelayno furitaanka xarunta dhaqan celinta ee Daaru Tawba. Sheikha khayr badan Allaha siiyo, ummadda waxyaalo badan ka maqnaa buu u qabtay, xanuuno badan oo Ilaahay maaragtay daawo afkiisa uu u soo mariyey baa ummadda Ilaahay ku anfacay. Haatanna wuxuu u qalab qaatay dadka ka xanuunsanaya qalbiyan iyo jismiyanba oo aad iyo aad waddanka iyo dibaddiisaba ugu dayacan inuu daryeelo. Dad badan baa u baahan in la dhaqan celiyo oo dhaqannada iyo waxyaalaha xunxun oo ay aaminsan yihiin laga dhaqan celiyo.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay xafladaasi Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaana dhowaan soo gaaray dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay araggiina iyo kulankan wanaagsan. Runtii aad iyo aad baan u farxay markaan arkay dad oo runtii labis wanaagsan wato oo waxaa weeyaan dhaqan alin loo sameeyey oo meel ku xaraysan oo waxa weeyaan hal labiskooda waaxid uu yahay, quruxdooda iyo wanaaggooda markaan arkay aad baan ugu farxay. Dee waxaa weeye awal waxaan u malaynaynay meeshaan laysa alkhabar kalmucaayana, markaa maqan tahay dee waxaan maqalnaa Daaru Tawba, rusheeyare iyo waxa weeyaan biyo laisku rusheynaya, wax baan maqli jirnay. Laakiin markaad meeshii markaan aragnay u soo dhowaanay oo soo dhexgalna, runtii wanaag fara badan iyo khayr wanaagsan iyo wax badan oo runtii ummadda wax u taraayo, wanaag badanaa noo muuqdo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha ahna milkiilaha xarunta cilaajka Daarul Tawba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle oo ku magac dheer Sheekh Rusheeyare, wuxuuna ka warbixiyey siday ugu dhalatay in xaruntan cusub uu sameeyo.
Waxaan hadda aan ku sugannahay waa hoolka weyn ee xarunta cilaajka Daaru Tawba. Xaqiiqatan ma aha Daaru Tawba marka la maqlo ama xarunta cilaajka Daaru Tawba keliya ma ahan quransa. Waxay shamlisatay waxyaabo fara badan ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto quransaar, hadday noqoto ma aragtay dadka dibadaha ka imanayo ama gobollada ka imanaya in loo fududeeyo xarunta imaatinkeeda, hadday yimaadaanna saysan ugu dhex milmin dadka ee kumanaanka ee maalin walba halkan lagu cilaajinayo, saysan ugu milmin in maaragtay laga saaro ama laga soociyo ama gooni laga dhigo, oo taa ay sahli karto maaragtay waxyaabaha sahli karo ay tahay dadka oo gobollada iyo maaragtay dalka dibaddiisa ka imanaysa saysan dadka ugu dhex milmin. Baan waxaan u sameynay wax u sahli kara dadka inay ka gooni noqdaan oo ah qayb travel agency ah, in maaragtay dadka inay soo wactamaan lambarada gooni ay leeyihiin oo marka tikitka loo jaro ayagoo meelahooda jooga, hadday noqoto dalka dibaddiisa, hadday noqoto dalka gudihiisa oo gobollada, si markaa markay soo wactamaan tikitka loogu jaro ee maaragtay markay eelboorka ku soo xaroodaan ay soo sheegaan, kadibna eelboorka magaalada Muqdisho loogu tago, deedna halkaa laga keeno toos anigu xafiiskayga laygu keeno markaa xaaladiisii laga warqabo. Qaybta waa qayb. Qaybta xigta waxaa weeye qayb foundation ah ama khayriya, hay'ad khayriya ah oo ma aragtay dadka tabaalaysan Ama dadka ducafada ama dadka taagta yar ee aanan waxba awoodi karin in lagu taakuleeyo. Qaybta haddeertoole maanta aan u fadhino daafurkeeda oo ah qaybta dhaqan celinta. Dhaqan celin maxaa la yidhahdaa? Dadka maxaase laga dhaqan celiyaa? Dhaqan celin waxaa la yidhahdaa dadka waddadii toosnaa oo maaragtay, hadday noqoto dhaqanka Soomaalida, hadday noqoto dhanka shareecada, dadka waddadii toosneed ka leexday ama ka khaldamay ama shaydaan ku ximbaaray inay ka khaldamaan, in la toosiyo oo la yidhaahdo waddadan way khaldan tahay ee tan kusoo leexda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba wuxuu yidhi: "Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada raalli ahaanshihiisii jannadiisa lagu helayo Ilaahay baa caddeeyey. Waatan buu yidhi waddadeeda, walaa tattabicu subul, ha raacinina maaragtay waddada geesyaheeda, waddooyinka ka baxo, luuqluuqyada ha raacinina.
Nasteexa Abdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.